Ku soo dhowaada, daawadayaal, wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida oo aad ka daawataan barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Adal Media. Qodobada warka ugu doorka roole ee warkayaga han idinku hayno waxa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa ruqsadii duulimaadyada kala laabatay shirkado laga leeyahay dalka Kenya. Hay-adda MSF oo maanta deeq daawooyin ah soo gaarsiisay cusbitalka magaalada Boorama. Xildhibaan Abibakar Cabdi Good oo ka tirsan golaha wakiilada, deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Awdal, ayaa isagu taageeray waxaa loogu yeeray baaq shacab ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu soo xidhay dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo muddo ku xaraysnaa xerada tababarada ee ciidanka Dararweyne ee Somaliland. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin dibadbaxyada ka socda Maraykanka oo dhaliyey wejiyo cusub oo cabsi ay ku jirto. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkeenna oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ruqsadii duulimaadyada ay ku iman lahaayeen Soomaaliya kala noqotay laba shirkadood oo ka diiwaangashan dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay mid ka mid ah labada shirkadood oo lagu magacaabo Baf R Service in ay diyaarad ay leedahay ay si sharci darro ah qaad u soo gelisay dalka Soomaaliya, ayna ku xadgudubtay xayiraaddii ay soo rogtay dowladda Soomaaliya ee dhinaca duulimaadyada, taasoo la xidhiidhay cudurka COVID-19 awgeed, sida ay u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in diyaaraddan ay leedahay shirkadaasi 26-kii bishan ay shixnad qaad geysay magaalada Buuhoodle, iyadoo hawada Soomaaliyana ay ku soo gashay in ay wado gargaar daawo ah. Sidaasi oo kale ay dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay inay ruqsadii duulimaadyada ay Soomaaliya kala laabatay diyaaraddaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tababar soo xidhay difcaddii labaad ee carbiska Shaqo Qaran oo tababar ugu soo dhammaaday deegaanka Dararweyne ee dhinaca waqooyi bari kaga beegan caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Munaasabad kooban oo uu madaxweynuhu ku soo xidhay dufcadda labaad ee dhallinyarada Shaqo Qaran ayaa barnaamijkan madaxweynuhu Somaliland la sheegay inuu hirgeliyey fikirkiisa. Munaasabadan ayuu madaxweynuhu ugu horreyntii ku bogaadiyey dhallinyarada ka aflaxday barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana uu tilmaamay in ujeeddada iyo wadajirka loo sidii looga gaadhi lahaa himilada uu qaranka Somaliland u leeyahay barnaamijkan Shaqo Qaran. Hay-adda MSF ayaa maanta deeq daawooyin ah ku wareejisay isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafe Muumin Muuse, waxaana halkaasi ka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan cusbitalka Boorama, isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda MSF. Waxaana dhammaantoodba ay sheegeen in daawadan baahi weyn u qabeen cusbitalka magaalada Boorama, taasna ay qayb ka noqon doonto ka hortaga cudurka COVID-19 ee gobolka Awdal sidii uga qayb qaadan lahayn daaweyntani. Xildhibaan Abibakar Cabdi Good oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Awdal ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay waxa loogu yeedhay baaq shacab, waxa ugu yeedhay baaq shacab ee ay qaar ka mida dhallinyarada Somaliland ay muddooyinkii ugu dambeeyeen hadal hayeen. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu taageersan yahay baaqaasi, waxaana uu tilmaamay in haddiiba ay xaq tahay dhammaanba waxa ay dhallinyaradaasi iyo guud ahaan shacabka arrintaasi aaminsan ay tahay in la garab istaago. Baadhitaanadii 24-kii saacadood ee u dambeeyey ee samaysay Somaliland ayaa waxaa la baadhay 75 qof. 28 qof ayaa laga helay xanuunka caabuqa coronavirus. Dhammaantood waa dad Somalilander ah oo ku nool Somaliland, ayay tiri wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. 22 qof ayaa rag ah, lix qofna waa dumar. Bukaanadan ayaa waxay ku kala sugan yihiin magaalada Hargeysa ayaa waxa ku sugan 21 qof, lix qofna Boorama ayay ku sugan yihiin, hal qofna waa Gabiley. Waxaa xanuunkan ka bogsaday ayay wasaaradda caafimaadka Somaliland ay sheegtay inay tahay saddex qof, taas oo tirada guud ee ka bogsatay ka dhigaysa 43 qof. Waxaa uu geeriyooday maanta hal qof oo deganaa Hargeysa, da'diisuna ahay 67 jir, kaasi oo ka dhigaya tirada dadka xanuunkan ugu dhintay Somaliland 22 qof.
Qoysaska danyarta iyo agoomaha ku nool magaalada Boorama ayaa loo qeybiyey raashin ay soo dirtay Somaliland. Qaybinta raashinkan ayaa ka socota goobo kala duwan oo ku yaala gudaha halkaasi oo dadka laga siinayo kaadhadh ay la tegayaan bakhaarada kagana soo qaadanayaan raashinkan, balse lama sheegin tirada rasmiga ah ee qoysaska raashinkani loo qaybinaya kana faa'iidaysanaya deeqdani. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, xafiisyada hay-adaha ka hortaga iyo barakacayaasha ee Somaliland ee gobolka Awdal dhammaantood wax faahfaahina kama bixin deeqdan iyo qoysaska loogu talagalay iyo tirada inta ay leeg tahay. Daawadayaal, weli halkaasi aad nagala socotaani waa wararka Adal Media. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo warfidiyeenada kula hadlay Somaliland, ayaa waxa uu guddida COVID-19 ee Somaliland uu ku tilmaamay inay guud ahaanba wada gaarin shaqadeedii, guud ahaan wada gaarin gobolada iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland looguna talagalay inaysan sidii loogu talagalay ayna u shaqayn. Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo arrintaasi ka hadlay.
Guddidan qolada reer Burco waxa u bixisay guddida matukatada. Go'aan kasta oo soo baxaa waxa guddidaa sal u ah inay kula dagaalamayaan cibaadooyinka Alla. Su'aalo dhowraa bartan markaa yaalla. Su'aalaha dhowrkaa, annagoo ka wakiila mujtamaca Somaliland, ku hadlayna afka iyo dareenka bulshada aan codkoodu meesha dheer gaadhaynin, annagoo ka wakiila toosinta iyo tilmaamidda cidda mas-uuliyadda dalka haysa, annagoona damqaysa muwaadiniinta dhayalka u dhimanaya, annagoona damqaysa deeqaha la soo qaaday meel ay mareen aan la garanaynin, waxaanu doonaynaa inaanu bal weydiinno nimankaa guddida ee musalsalka maalayacniga ummadda u matalaya su'aalo dhowra. 5 milyan oo shan ambalaas laga iibin kari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan magaalo dalkaa lagu gaari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan cusbitaal ummadda loogu samayn waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan oskajiin qaranka loogu soo iibin waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinayna. 5 milyan oo shan dhakhtar oo ku takhasusay xanuunadan iyo ka hortagooda dunida lagaga soo kaxayn kari waaye, micnaha qaranka ugu fadhidaan weydiinayna. 1.5 milyan sababtay ku baxeen bal waxay tahay ummadda weli looma sheegine, ma iyagaa beer dhiyaam u qaatay oo masaariifsaday?
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa uga mahad celiyey dowladda Jabuuti gargaarka ay mar walba la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa kulan la qaatay saraakiil ka socday diyaarad siday gargaar oo ay dowladda Jabuuti ugu deeqday dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Gargaarkan oo ah mid loogu talagalay in lagu caawiyo dadka jilicda san leh ee uu saameeyey fatahaadda webiga Hirshabeelle. Waddanka Baraaziil ayaa noqday dalka afaraad ee ugu dhimashada badan cudurka coronavirus, iyadoo uu sii kordhayo saameynta uu dalkaasi ku yeelanayo cudurkan safmarka ah. Tirada dhimashada ayaa gaartay 28,834 ruux, kadib markii maalin qura la diiwaangeliyey in ka badan 1000 qof ay u dhinteen. Baraaziil ayaa ah dalka labaad ee kiisaska ugu badan ee cudurka coronavirus, waxaana ay gaartay 49,844. Sargaal sare oo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta oo maanta sheegay in tallaabo kasta oo hal dhinac oo ay Israa'iil ugu darsanayso qaybo ka mid ah Daanta Galbeed ay dib u dhaawac weyn ku noqon doonto hanaanka nabadeynta Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in golihiisa wasiiradu ay 1da bisha Julaay bilaabi doonaan wadaxaajood ku saabsan qorshaha Israa'iil ay madax banaanideeda ugu dabaqayso dhul ka mid ah kan Falastiin. Netanyahu ayaa sheegay in qorshaha nabadeynta Bariga Dhexe uu bishii Janaayo uu soo jeediyey madaxweyne Trump uu ballan qaadayo aqoonsashada deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed ee ay leeyihiin dhulka Israa'iil. Falastiiniyiinta ayaa si aada u diiday qorshaha nabadda Trump, sababtoo ah waxa uu inta badan Israa'iil u sharciyeynayaa dhulkii ay ku qabsatay dagaalka oo ay ku jiraan dhammaanba deegaanada Yuhuudda, taas oo waxa ay Israa'iil raadinaysay tobaneeyo sanno.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa horey ugu eedeeyey qaar ka mid ah dalalka Carabta in ay taageeraan qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump uu ku qayaxayo khiyaano qaran. Daawadayaal, wararkii caalamka iyo kuwii Soomaalida ee aad kala socoteen Adal Miidiyana waa naga intaasi.